Dilalkan loo geystay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa isoo taraya muddooyinkii dambe, waxaana jira dilal isxigxiga oo loo geystay ganacsato Soomaaliya, kuwa oo goobo ganacsi ku kala lahaa deegaano kala duwan oo ka kala tirsan gobolada Limpopo, Gauteng, KwaZulu Natal iyo gobolka Western Cape. Kooxaha burcadda ee weeraradan u geystay ganacsatada Soomaalida ayaa 20kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay nafta dhaafiyeen ilaa iyo 11 ruux oo Soomaali ah, kuwa oo goobo ganacsi ku kala lahaa deegaanada iskuraranka ah ee Soomaalida ganacsiyada ku leeyihiin.
11-ka qof la dilay waxaa lagu dilay gobolada dalka qaar ka mid ah, sida gobolka Western Cape oo ah midkaan hadda joogno caawa oon maanta kasoo qayb galnay aaskiisii, gobolka Limpopo, KwaZulu Natal, Gauteng. Goboladaas ayaa inta badan lagu laayay dadka haddaanu ka hadlayno.
Dilalka loo geystay muwaadiniintan ayaa waxay u kala dhaceen siyaabooyin kala duwan, waxaana ku jira ilaa saddex dhalinyaro Soomaali ah, kuwa uu lagu gubay goobahooda ganacsiga.
Dadka ayaga ah qaar ka mid ah waa dad lagu gubay goobahoodii ganacsiga oo maxay ahayd iyo hantidoodiiba lagu maxay ahayd lagu waxyeeleeyey. Waxaa ka mid ah dad lagu u dhintay dhaawaca gubitaankii la gubay, u dhintay maalin kadib ama saacado kadib.
Dilkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Khaliija ee hoos timaada magaalada Cape Town. Habeen ka hor, kooxa burcad ah ayaa dil u geystay ganacsado lagu magacaabi jiray Shire Maxamuud Tawiis xilli uu kusii jeeday guri uu deganaa.
Dhacda sidee u dhacday waxaa waaye asigoo dukaanka soo baxay oo kasoo tageen oo casho kasoo qaateen 3 saac bar oo guri dukaanka guri u dhow ee u socdeen, abaarihii 3 saac bar ayaa tuuga ku gashay iyagoo guriga oo iska fureen luuq yar oo ay fisaan u fiirinayeen. Tuugadii markii ee arkeen ay xabad ku bilaabeen, haddii ka kala carareen yarkii xabaddii ku dhacday wuu dhintay oo Shire Tiwis oo marxuumka ay Allah u naxariisto. Haddana waxaa joognaa goobtii lagu aasayay.
Ilaa iminka ma jirto cid loo soo qabtay falalkan naxdinta ee lagu dilay muwaadiniintani Soomaaliyeed oo loo soo bandhigay warbaahinta, waxaana jira baaritaano ay wadaan ciidamada booliiska. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.